Wareegta madaxweyne oo kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ee Somaliland ayaa cafis waxaa loogu fidiyey maxaabiista ku xidhan dambiyada fudud. Wareegtadan cafiska madaxweynaha ee Somaliland ayaa waxay dhignayd sidan: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad xubintiisa shanaad, markaan arkay xeerka ciqaabta guud ee qodobkiisa 149, markaan tixgelin xuska 18-ka May awgeed cafis loo fidiyay maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman, ayaa lagu yidhi wareegtadan. Markaan la tashaday hay-adaha ay khusayso, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyay, buu yihi madaxweynaha Somaliland, maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan, kuwaas oo tiradoodu dhan tahay 517 maxbuus. Cafiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga iyo raadka ciqaabeed ee ka dhashay dembiyada ay ku xukunaayeen maxaabiistaasi, sida ku xusan qodobka 92aad ee xeerka ciqaabta guud, ayaa lagu yihi wareegtada madaxweynaha. Cafiskani waxaa fulinaya xafiiska xeeralaalyaha guud ee qaranka, iyadoo la raacayo liiska maxaabiista wareegtadan ku lifaaqan, ayaa lagu soo gabagabeeyey wareegtadan madaxweynuhu uu cafiska ugu fidiyey 517-kan maxbuus ee ku xukuman dembiyada fudud. Wareegtadan cafiska madaxweynaha waxaa ku seexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.